Maamulka iyo dadweynaha ku dhaqan degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa saaka banaanbax ay ku taageersan yihiin musharaxa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga talada haya ee Kulmiye ugu tartami doona jagadaasi doorashada soo socota ee Somaliland. Maamulka degmada Baki oo soo qabanqaabiyey taageero xooggan oo maanta lagu taageerayo musharaxiintii maalintii shalayta ahayd loo doortay xisbul xaakimka talada haya ee Kulmiye inay yihiin musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Kulanka dhacay hoolka maamulka degmada Baki ayaa waxaa halkaasi ugu horrayntii ka hadlay maamulka degmada Baki Maxamed Axmed Caateeye iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Baki. Sidoo kalena waxaa ka hadlay iyaguna dhankuu taageero u fidiyey qaar ka mid ah haweenkii ka soo qayb galay iyo dadweyne kale.
Inaan ku taageerno oo taageero buuxda u fidino oon tusno yani cududeenna raggii ku guulaystay musharaxnimadii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee ku guulaystay oo kala ah labada nin ee naga dambeeya, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo shanta sane soo socda isku noqonaya madaxweyne madaxweyne ku-xigeen. Waxaan idin leeyahay waxaan si buuxda u taageeraynaa guusha ay guulaystay baan taageeraynaa.
Maanta halkan waxaan iskugu nimidnay inaan shucuurteenna ku muujinno taageeridda musharaxiinta xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Sow maaha intaasaan iskugu nimidnay? Taageeradeennu waa maxay? Taageerada laynaga rabaa ma
Iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ah musharaxa labaad ee madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan leenahay welcome, soo dhowaada. Annagoo ah dadweynaha reer Baki, bulsho weynteedii, maamul iyo duqey iyo culimo iyo dhallinyarba, waxaan leenahay shanta sane ee dambe soo socota waxaan idiinla diyaarnahay codkayaga iyo maskaxdayada iyo muruqayaga.
Xisbiga cadaaladiisa, sida uu u soo doortay musharaxiintiisa, sida uu u bandhigay muxuu ahaa kalsoonida, sida madaxweynuhu u daadiyey, waxaan leenahay waa xisbi ku dayasho mudan.
Waxaan ahaan jiray xusbiga Udub, maanta ayaa igu horraysa inaan taageero xusbigan.
Waxaan hambalyo iyo taageero siinaynaa xusbiga Kulmiye. Haddaan nahay annagu degmada reer Baki, horena waan u taageersanay, iminkana waan u taageersan, waan taageeraynaa.
Nahay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, annagoo ah ururka maxaa dhahday ururka haweenka ee Baki, annagoo ah ayaan taageersannahay, aad iyo aad baan u taageersannahay. Ha guulaystaan, marshanaad ha guulaystaan, insha Allah ha guulaystaan.
Waxaan leenahay labadoodaba horta hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloonu leenahay codka degmada Baki diyaar buu idin yahay, ku soo dhowaada.
Aantii waan islaamayaa. Somaliland ha noolaato, ha midowdo, ha israacdo. Musharaxiinta cusub ee xalay ugu dambayntii la doortayna ha noolaadaan.
Waxaanan ballan qaadaynaa haddii Ilaahay qadaro inaan codka dambana inii buuxin doonno.
Degmadii ku suntanayd gobollada oo dhan, degmooyinka Somaliland oo degmadii Kulmiye ku suntanayd markii ay Udub shaqaynaysay. Sidaa awgeed maantana ay mar labaad haddii Kulmiye laba musharax doortay, hambalyaannu leenahay.
Annagu haddaan nahay shacabkii Baki, kalsooni baan idin siinaynaa. Awalba waan siinaynaa xisbiga Kulmiye. Hambal iyo hambal iyo hambalyaanu leenahay. Wasalaam.
Axmed Diiriye Ciltire, shabakadda wararka ee caalamiga ee xeega news.com, magaalada Boorama.